Saaxiibayaalow, kooxda la leeyahay Liverpool meel lagu guurayo adiga kaala sheeg. Waxay u baahnaayeen keliya si liigan maanta ay u qaadaan hal dhibic oo barajo ah bisay u baahnaayeen. Shan a Spurs laga kiciyey. Ilmo kaa yar waa madile. Wallahi aniga raggaa gacana u taag Liverpool. Liverpool sanadkan wixii idin bari karta waa idin bartay. War Spurstan markay la ciyaaraysa Man City iyo Manchester United, libaaxa iska dhigay. Liverpool ma aragtay meesha adiga leed kaala raadso. War hal goolaa la hormartay, haddaan wax iska celin kareen waay hal gool la hormaree toos ma isku bahdish waayahe. Inta hal gool la hormareen ah hal gool shan loogu bedelay. Kooxda Tottenham awood kasta ee leedahay markay aragtay Liverpool shacabay runtii noqotaa oo waxay iska celin karaysa runtii ma lahan. Ha loo hambaliyay Liverpool seasonkii intaas ay usoo rafaadayeen, dadaalkii inta ay soo wadeen, caawa waa kaasaa, waa ka mir dhaliyeen oo waxay ku guulaysteen horyaalkoodii 20aad ay ku guulaysteen. Iyada iyo Manchester hadda isku horyaal waayo oo waxay leeyihiin min 20 iyo 20 ay runtii ay leeyihiin. Maxamed Saalax fidni cindigeel asaga waaye, waa nin keli ah ay Liverpool markasta usoo horkaca waay. Ninkaan nin islaam waa, ani haddaa ninkaan aan gacan ku qaadi lahaa nin islaam hadhow waxaa sidee laba nin oo islaam isdaashaan islee dhunti. Qof gaal hadduu yahay waa iska celin kartaa mogta. Qof adi kula ashaadina adi wax kaa leh waa karay. Wallahi raggaa awoodooda soo orod baa, wallahi billah. Mentalitigooda fiiri, pressure saaran, hal dhibic ay u baahan yihiin si liiga ay ugu guulaystaan. Haddana waa kaasa shanaa lagu badinayaa, halaa laga hormara, shan gool leh. Adiga horta markasta Spurs in goolal badan leeyahay sharci ma waxa idin qoran miya? Intaa marka laga imaadana City, Liverpool waa ka hadla hadduu Ilaah yiraahdo. Man City kooxdii balaayada ahayd ee u watay macal Nuno Espirito Santo ayagana ma iska soo saarin. Yaa ma taqaanaa? Nottingham Forest waxay qayb ka tahay mid ka mid ah kooxaha ugu dhib badan ee Premier League. Waxaaba laga bixi laayahay tababarka laga bixi laayahay. Man City waxaa moodaa in xarash hore ay u hayeen ilmahan, waana kana way garaaceen sidaas ee Man City iyagana ay finalka ku gaareen. Iyagana waa ka hadleen hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa markaa ii soo haray kooxdii Inter Milan ahayd. Inter Milan markay aragtay waxa ku dhacayo kooxda Real waa sii boqoyaabo. Inter Milan see camal he maalinka isku adeen kooxda Barcelona kadib waxaa ciyaarteen kulankii ugu horreeyay, waxaa la ciyaarteen Bologna. Bologna idinka badisay. Milan koobka idinka, yani Milan waxay idinka rabtay koob, Inter idinka rabtay semi final, idinkoo final gudbi karo, yani lugta labaad idin reebay. Hadda waa kaasa haddana guuldarada saddexaad idin soo gaartay oo Roma aa idinka badisay. Maxaa caawa muuqaalkan idinkugu share hadduu Ilaah yiraahdo? Haddii markaan muuqaalka weli like share, muuqaalka like share, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka afarto. Waayo markaan hadda gudagalno muuqaalkeena, saaxiibayaalow, kooxda Liverpool sanadkan waxay samayn kareen waa sameyn. Inkastoo haddii aan ku eedeynayo macalinka kooxda Liverpool Arne Slot, intaan wax ka badan macalinkan u qalmin, yacni intaan macalinka muusan u qalminbu. Waxaa la rabay inuu ku guulaysto macalinkan FA Cup-ka, inuu ku guulaysto League Cup-ka, inuu ku guulaysto Champions League, waayo waxaas dhan wuu kari karay. Laakiin in hal koob aa ku guulaystaan dhisay sanadkan waxay idinta niyad jab. Inkastoo mararka qaar waxa aa heshid alxamdulillah in ay fiican tahay. Maanta danaaba 15aad ku jiro Spurs. Spurs mee kulan laga badiy mataqaanaa? 19 kulan kooxda Tottenham laga badiyay. Ka waran iyaga Manchester deris waaye, midna waxay ku jirtaa 15aad, midna waxay ku jirtaa kaalin 14aad. Hadda ma aqaan marka ugu dambeysay kaalmahaas ay runtii u kala jireen. In marka Premier League ay qaadid aa wax runtii amaan mudan ah. Liverpool saaxiibayaal marka u hambaleyno inta wax kale aan gudagelin. Sababta mataqaana aan ku keenay in kooxdan Liverpool ay sanadkan wax badan u qalmeen mataqaana awoodda sanadkan ay ku bilaabdeen aa wax la qiyaasi kara ahaynba. Waa ragga keliya ah ee Champions League kaalintood soo baxa. Waa raggan, waa rag keliya ah ee Champions League in gool la adkaad waay. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay PSG markay ku aadeen waa la bahdilay kooxda Liverpool. Laakiin runtaa waxay tahay macalin Arne Slot aa bootay. Wuxuu yidhi mataqaanaa hadda tan Liverpoolshan idin waashay oo hadda horyaalkan qaaday. Macalinka wuxuu dhahay waan soo dhisi doonaa uu yidhi, oo aan soo dhisi doonaa kooxda Liverpool season soo aadan, nin kasta meesha gal lahaa siduu yidhi. Taasoo walaac ku abuurtay kuwa badan oo kasoo horjeeda kooxda Liverpool. Hadda waayahay marka maanta maxaa dhacay? Bal meeshaan fiiri ceebta dhici doontiyaa. Gool ay ku hormarayaan kooxda Spurs, Solanke u dhalin doono 12 daqiiqa markay marayso. Qof kasta waa naxay. Wuxuu is yidhi taageerayaasha Liverpool waxay dhaheen okay, xaalka maanta waa adag yahay. Laakiin maxaa dhacday? 4 daqiiqa ma soo wareeganin, Luis Diaz aa runtii gool ka bareejiyey. Alexis Mac Allister u saaray daqiiqada 24aad. Cody Gakpo u saddexiyey daqiiqada 34aad. 63 daqiiqa Mo Salah ka dhaliyey. Mid kale tare Mo Salah dhalin karo. Uduji ma laha wuxuu dhahay intaa dhalin lahayd anaa iska dhalin lahay. Ayli ma waxaas. Weliba haddii asaga soo dhaafi lahayd hubaal Maxamed Salah dhurta aa dhalin lahay. Gool aa la hormartay, shan lagaga badiyey. Liverpool marka runtii awoodooda too much waaye. Maxamed Salah ninkan ay leeyihiin fidni cindigal asaga waaye. Maanta hadday Liverpool ay ku guulaysta Premier League-an, weliba Maxamed Salah markaa sanadkan aa fiirisid saxbiyaal oo dadaalkiisa markaa fiirisid iyo awooddiisa iyo siduu u dadaalay iyo waxqabadkiisa markaa eegtid, Maxamed Salah wuxuu u qalmaa hubaal intaan in ka badan saxbiyaal u qalmaa. Waxaana saaxiibayaalow arrinkaa aad tusaale idinkugu filan waxay tahay, bal meeshaan fiiri, waa ciyaartooydan ciyaartooyda taariikhda Premier League ugu goolasha badan leh waaye all time.
Alan Shearer 260 gool uu runtii uu marayaa. Harry Kane kaalinta labaad ku jiraa, 213 gool runtii uu wataa. Wayne Mark Rooney 208 gool uu wataa. Sidoo kale Cole 187 uu wataa. Hadda Cole aba hadda godkiisa biyugu soo galaayamo. Maxamed Salah marka wuxuu hadda marayaa 185 gool, wuxuu dhaafay Sergio Kun Aguero oo lahaa 184 gool. Maxamed Salah marka qaab xawli ku socdaa. Hadda waxaa anu kusoo tilaabsaday Frank Lampard kusoo tilaabsaday, wuxuu marayaa Frank Lampard 177 gool, Thierry Henry 175 gool, Fowler sidoo kale 163 gool. Sidoo kale Defoe asagana wuxuu marayay 162 gool. Marka Maxamed Salah qaabka ku socda qaab awood leh waaye. Ani ahaan marka haddaa wax qiyaaso, Maxamed Salah maadaama 2 sano kale uu sii joogi doono EPL-ka, okay, ilaa intuu gaari karaa marka waaye. Hadda Maxamed Salah wuxuu marayaa soo maahan 185, wuxuu dhaafi karaa Cole, uu dhaafi karaa oo maraya 187. Maxamed Salah xitaa wuu gaari karaa Harry Kane, xitaa Maxamed Salah wuu gaari karaa, laakiin xoogaa Alan Shearer inuu gaaro Maxamed Salah aad iyo aad u adagta, sababtoo ah Alan Shearer wuxuu wataa 260 gool wataa, laakiin ninkan Maxamed Salah lahaa waxa asaga ma qorayo. Maxamed Salah, saaxiibayaal, markaa fiirisay seasonkan marka la joogo Premier League, wuxuu ka wataa, sida aan rajeynaa haddaan qaldaneen, haddii xogtii qaldeen, 29 gool uu wataa. Waa ninka ugu goolash badan Premier League asaga waaye, ninka ugu caawinta badan asaga le waaye. Sidoo kale marka la isku daro caawin gool asaga le ugu badan. Marka Maxamed Salah Premier Leaguean sida uu doono ka haystay, raacado ka qaaday. Warniyo Premier League dad ma joogo miya? Mid kale, Maxamed Saalax maanta qof kaala doodi kara ma lahan inuu Maxamed Saalax uusan laacib ahayn. Maxamed Saalax hadda ka hor Rodri wuxuu yidhi Maxamed Saalax waa sidii midi af fiiqan oo kale yidhi oo si xowli ah wax u jaras, waana sax waaye. Asaga inta badan lama gembinayo, haddana saasay tahay way u fududahay inuu gool dhaliyo ama sidoo kale gool u caawiyo. Marka taageerasha Liverpool meel kastoo aad ka joogtiin dunida afeeda, waxaa ku guulaysteen horyaalkan Premier League ah. Waxaa idin leeyahay hambalyo in EPL kan ay qaadin sanadkan. Runtii wax fudud maahan, sababtoo ah Arsenal xaalkaa ku adkaay, Man City xaalkaa ku adkaay, United warkeeda iska dhaaf, Spurs warkeeda daa, Chelsea warkeeda daa. In marka adi raganimo aad isbadid oo aad ku guulaysto Premier League-an waa wax rag isdhaafiyi waaye, waana dadaal kaloo dheeri ah samaysan waaye. Ilaahan idin qadare inaad samaysaan sidaan, wuxuu Ilaahay qadarin sida caadiga ma dhacayaan. Soo marka awooddiin runtii waxaa waaye adinkana waa dadaasheen, Ilaahay runtii waxaa uu idin qoray in adinka koobkan ay qaadi doontaa. Marka meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafaheeda, saaxiibayaal, waxaa idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Wax walba u qadantiin sanadka soo aadan waxaa idin rajeynayaa inaad dib u soo laabataan adinkoo sidiin hore ka awood badan leh. Waan la dhisi doonaa. Isaaqa xitaa soo socdo Liverpool oo Isaaq kugu keensatay iska celin kara marka waa ihi cidna ma iska celin karays. Marka haddii aad saaxiibkaiyo taageer Liverpool haddii aad tahay oo meel kasta aad joogtid, waxaa u raaxaystaa sidii xalay ee baarka u raaxaystan, adina u raaxayso oo u dabaaldeg. Waana kaasaa, hambalyaan kule saaxiibkii. Haddii markaan u soo laabto dhankan iyo kooxda Man City, Man City iyagana runtii waxaa waaye caawa waa badiyeen oo saa waxay ku gaareen iyagana finaalka tartanka FA Cup ku gaareen. Waxaa mudaa in Man City markaan ay u qalmeen, Man City waxay u qalmeen in koobkan ay ku guuleystaan, waaba ku guuleystaan anaa og, sababtoo koox weyn inay final joogto waaye. Habeenkii wiilka yariiska ee leeyihi Nico, habeenkii Man City uu diraa semifinalka Man City, markaas ani aan siiyey tartankan FA Cup-ka ah. Caawa runtii laba gool ay u kala leen laba daafac oo kale ah, Lewis iyo sidoo kale Josko Gvardiol, oo maalmahan bandhig heer sare ah ku jiro oo positionkiisii hore meel ahayn ciyaaraya. Runtii wuxuu soo bandhigaa bandhig cajiiba. Marka hore Gvardiol marka laga soo tago weerarka, ninka Man City ee goolasha ka helaysa u ahaa, hadduu ciyaara dambeed bidix iyo hadduu ciyaara center back labadaba. Soo marka ilmaha yararka ama City ay ha sahalsanina in Nottingham Forest aad ka bax ka soo berisid, weliba ilmo yarar koob arka. Maxaa malanaysaa Liverpool u aragteen ilmo yararka Newcastle waxay ku dhigan ma aragteen Newcastle iyo Nottingham Forest yaa awood badan mataqaana? Yaa awood badan? Nottingham Forest yaa awood badan sanadkan marka la joogo. Marka maxaa la sheegay, Liverpool League Cup waxaa ka qaaday Newcastle ka qaaday. Ilmaha yararka marka way adag tahay ilmaha horta inaysan final rafaad ku qaadaan. Ilmaha maalinka semi final imaadaanna finaalka u muuqday koobkii habarteeda ka tahay inay dhil ugu badisay. Marka in caawa aa garsa yani aa garaacdaan Nottingham Forest wax sahlan, saxbiyaalo, ma aha. Marka hambali adila idinkana saas waxaa ku joogtiin finaalka. Crystal Palace iyo Aston Villa markay ciyaarayeen, waxaa hadda final tagta Crystal Palace. Bal ka waran, imagine haddii ka waran Aston Villa haddii ay tagi lahayd ka waran final, saacaddan baxra ku jiri leedeen. Inkastoo Crystal Palace dab yar ay shideen oo ay ka mid tahay kooxaha ugu dhibka badan leh iyadii Everton, labada kooxood ugu dhicba Premier League, sababtoo ah daaficay ka galayaan, kuba sharaf leh ma kula ciyaarayaan, way xiranayaan. Waxaa ku qabanaysa waa idin barya kubadna la ciyaara lahayn, soo baxa, maba soo baxayaan, habarteedii ka tahay. Marka Crystal Palace oo daafaca runtii ciyaarayso final idinka horeyso, waa inaad ku talagashaan, waa inaad weerartaan, oo aad weerartaan, oo aad weerartaan si aad natiijo fiican oo hor leh aad ugu gaartaan si koobka uga qaada. Marka Man City already seasonkooda wuxuu noqon doonaa mid qurux badan leh. FA Cup-ka leh hadday Man City ku guuleysto, Man City seasonkooda sidaas oo runtii wuxuu ku noqon mid qurux badan leh. Waxaan dhihi karaa Man City iyo Guardiola xariifiin ay ahayn, sababtoo ah hadday sanadkan kaaran FA Cup-ka seasonkooda marka wuxuu noqon lahaa hubaal mid mugdi ah. Laakiin hadda waxaa rajo weyn u yaala seasonka kooxda Man City inay weli FA Cup-ka ku jiraan. Marka makaaga dara FA Cup, makaaga dara, makaaga dara. Marka hadday qaatid kolley mar un meel uu kaaga soo baxaya. Soo marka hadda sanadkan koobabka waa la kala leeyahay, ragga Everton usoo baxaysa. Markuu sheega Arsenal hadday Champions League qaadi weyso, eber oo soo baxayso. Spurs hadday Europa League qaadi weyso, eber oo soo baxayso. United hadday Europa League qaadi weyso, eber oo soo baxayso. Liverpool Premier League guuleystaba. City FA Cup kaana loo badin karaa. Marka waa yani waa la kala shaqaysanaya. Chelsea-na Conference League u diyaarsan. Arka koobka sanadkan waa lagu wada jiraa. Marka waxaa ogaan karnaa markuu dhamaado xilli ciyaareedkan inta koob ee yani koox kasta ku guuleysato. Liverpool Premier League yani aan u rajeynayaa, Chelsea waxaan u rajeynayaa Conference League, Man City waxaan u rajeynayaa FA Cup-ka, United iyo Tottenham waxaan u rajeynayaa inay guuleysan karaan midkood Europa League. Yaa kaloo ii soo haray? Arsenal waxaan u rajeynayaa Champions League, inkastoo howsha Champions League aad ogtahay aysan ahayn igu soo orod. Marka Man City adinkana saxbiyaalow, maadaama aad gaarteen final, waa idii hambalyaynaa oo meel kastoo aad ka joogtiin dunida daafeeda. War saxbiyaal, waxaa idin leeyahay hambaliyo, bal nasiib waxaan idin rajeynaa. Waa arki doonaa waxaa dhici doono marka la gaaro finalka FA Cup-ka. Ilaahay amuurtiisa badana. Waxaa maqli jiray naar banaar ay ku cudbilaystaa raggaan leeyahay Manchester United. Warniyow, waxaa maqli jiray waa meed xabaal waay qofkan meed haddaa maqli jirto Manchester United waay. War raggii maalin xala markay la ciyaareen Lyon oo ciyaartooda aan ka quustay, inta laba la hormarin labada afar loogu bedelo, oo aan iska seexday, aan ka niijabay, oo marka aan soo kacay, aan ku soo kacay iyagoo comeback sameeyeen, haddana ilaa hadda laga badina kawar. Maalin laxaas Wolverhampton baa ka badisay, caawana waa kaasaa iyagoo laga badi rabo, saasay ku badbaadiyeenbo oo ciyaartooda runtii bareeja ku dhamaatay. 22-dii December 2024 waxaa dhacday in 3-0 looga badiyo Manchester, looga badinayo oo gurigooda joogaan, waxaana ka badinayso Bournemouth ka badinayso. Caawana waa kaasaa Bournemouth oo gurigooda joogto bareeja lala galay, taasoo la micno ah labadii kulan sanadkan in afar dhibcood laga qaatay kooxda Manchester United. Sanadkan kooxaha yararka ah mucjiso noqdeen, koox yar oo koox weyn la xisaabtamay sanadkan la arkayo aniga. Wallahi kubad cagta waa la bartay. Haddii kubadda cagta yani ogaan jirtay in markasta liminta la siin jiray kooxda weynta ah, had saaxib dadku waa aqlaysteen. Nin kasta hadda wuxuu ku leeyahay nin ragaa tahay, nin ragaa maxay dhartuu ku leeyahay, calafkaaga culisahay, waana sax, calafaa la cuna markasta. Marka saaxiibayaal, waa kaasaa United caawa iyana baraaja galeen. Niyo kuwaas u caynay anaa ka daalay, xitaa karbaashkii aga dhamaaday. Intaba dadku waxay leeyihin taaga beelow saaxiibow, Manchester United ma ka cabsanay? Maxaan ka cabsanaa? Ragga anaa gacan gabad ee caayis u cayna baa ka daalay. Marka United saaxiibayaal iyagana xaalkaa ku adag, iyagana yani nasiib waxaan orajinayaa. Waxaan arkayay macalinkooda Ruben Amorim oo runtii dhahay, wuxuu dhahay Marcus Rashford iyo Antony way soo laaban doonaan, iyaga arrinkooda waxaa go'aan gaari doonaan maamulka. Sidoo kale waxaan u baahannahay inaan ciyaartooy badan la soo saxano, taana waa hubaal uu yidhi. Marka taasna waxaa loo badin karaa in Manchester ay balaayo soo wadaan. Hal mar qaybtan kale haddaan idin geeyo, waa labadan ciyaartooy, waa laba ciyaartooy ugu fiican kooxda Barca iyo Real waay. Mbappe waa taqaanaa, after Messi iyo sidoo kale Ronaldo iyo Neymar, ninka afraad ee u fiican kubadda cagta waa ninkan right now. Sidoo kale Mbappe wuxuu qayb ka yahay kuwa ugu fiican leh kubadda cagta, laakiin ninkan markuu la ciyaarayo lama yimaan inta badan leh looso ninkan u qaataa. Euro waaye, waa laga badiyey oo waxaa badiyay Spain aa badiyey, halkaasna waxay guuldaro ku raacday Mbappe ku raacday. Supercopa maya, Copa del Rey waaye, waxaa koob ku guulaystay Lamine Yamal, waxaa laga qaaday Mbappe, guuldaro kale waaye. Mbappe asaga cunugan uu jaban yahay xuli kooxbe. Okay, halkaasoo Copa del Rey meeshan, bal meeshan fiiri, waa Supercopa de España. Markaan koobna waa laga qaaday, guuldarana waa la baday. Qashin waa Mbappe markuu la ciyaaray ninkan ay leeyihiin. Laakiin Mbappe, Soomaali waxay dhahdaa far keligeeda fool ma dhaqdo. Muxuu samayn karaa Mbappe keligiis haddii kooxda ay shacab tahay? Hadda fiiriya, Supercopa de España, Copa del Rey, Euro meeno, markaana waa kana La Liga, afar tartan oo kala duwan leh Mbappe waa la garaacay leh. Hal mar Mbappe kuma guuleysan in cunugan yarka uu runtii uu ku adkaado. Taana waxaan dhihi karaa waa niyadjab kale oo yani oo weyn oo soo food saari karo Mbappe, qof kasta oo runtii taageero u ah. Soo marka Mbappe runtii nasiibkiisa weli uu dhiman yahay, asaga dadaal uma yaro. Seasonkan waa ninka ugu fiican dhihi karaa kooxda Real, asagoo weliba tiim ku cusub. Soo marka nasiib waxaan u rajeynaya. War kooxdii Inter Milan ahayd, saaxiibyaalow, balaayada meelay ugu imaada adi kaala sheeg bal. Maalinkii ay Barcelona ku aadeen semifinalka tartanka UEFA Champions League, ilaa hadda runtii waxaa moodaa in walaac fara badan ay qalbiga ay ka dareemayaan, sababtoo ah maalinkii Barcelona ku aadeen ilaa hadda waa badil ay yihiinbo. Bologna ka badisay ayaa kuu sheegay, Milan koob ka reebtay, sidoo kale caawa kaasa Roma ka badisay. Weliba hadda meel xun ay ku kufeen, ha ku duceystaan inaysan Napoli aysan badin. Hadda dhibcaha marka la ciyaaray min 34 kulan, 71 iyo 71 dhibcood hadda leeyahay. Xitaa haddii barajiga lahayd wax qurux badan u ahaareed kooxda Inter Milan, laakiin runtii maysan dhicin. Hadda Napoli hadday kulankeeda badiso, saddex dhibcood oo nadiifa laga sarmarayaa horyaalkana, markaas wax yaraa ka dhinaanaya Inter Milan. Marka runtii waxay yacni ataxaadka ku dhuus rabaan, sababta waxaa intaa soo waday. Soomaali waxay dhahdaa cimri taga ceeb laguma soo watiyo. Fiiri waxa intaas aa soo wadin, ka waran haddii meel xun idinkaga helaan? Soo xanuun maahan. Marka Inter Milan waa kaas, saaxiibyaalow. Kulley Champions League-na lura fiican ma ka heli karaan, sababtoo ah ragga ay la ciyaarayeen rag horar waay. Hadda iyagoo faraxsan raggaas idin ma ahayn, 30-ka bishaana ciyaarisiin, maraqa idinka cabaya intaad gelaysiin. Waxaa dhici doona kulley, saaxiibyaalow, cidna ma saadaalin karayso xaalka ku adag kooxdan leeyahay. Markaan Inter Milan haddiiba caaba ay guuldarro kulmeen, Roma igu soo orod maahan seasonkan wacdaree, saaxiibyaalow, ay dhigayaan. Dhan kaleeto Lamine Yamal oo waxaan arkaa runtii aad u dabaaldegaya. Lamine Yamal adiga kuu jabi jira walaalow, barihiisa bulshada markaa fiirsay saksakin wuxuu soo dhigaya, kuwa baarka taageera saksakin uu soo dhigaya. Lamine Yamal ee biska dhahaya kan dabaaldega intaan bis ugu dhaha.
Inkastoo xaqa u leedihiin waxa wixiin adinka aad leedihiin oo ilaa xilliga artina aad dabaaldegi kartaan, haddana almina naga yareeya, xitaa walba yareeya intaan bis ku dhaha. Waaga markuu baryo koobkaas damya arkin. Haddii kale sida Argentina kale noqday. Argentina marka World Cup ay guuleysteen, war xataa haddii Argentina walaashood hadda bixayso, Argentina walaashood tusaale kale De Paul walaashiis kale haddii Turkiga u socoto kale oo babay loo sameynayo, World Cup waa daba socdaan le. War adiga walaalayaal, koobka intee udi maya he De Paul walaashiisa aa socoto, De Paul walaashiisa oo babay loo sameynayo oo Turkiga u socoto iyo koobka adduunka maxaa iska shaqa guud adiga. Marka saaxiibayaalow, Barcelona koobkooda iskale see raba ha yeestaa, xitaa ha ku kaadi hadday rabaan. Soo marka ilaa hadda waxaa socda, saaxiibayaalow, dabaaldeg kooxda Barcelona. Barca sanadkan awoodooda too much waaye oo hambaleelaya. Waxay dib ugu soo laabteen gurigooda, dib ugu soo laabteen, waxayna markaa isku diyaarin doonaan kulankooda xisaab badan ee Champions League lugta koowaad ay isku diyaarin doonaan, hadduu Allah awoodala karaan noqdo. Asxaabteeda qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaa inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo, hadduu Allah awoodala karaan noqdo. Haddii markaa in muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Bella.